Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn safarkii ra-iisul wasaare Xamse ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa xiisad ka dhex abuuray xildhibaanada reer waqooyiga iyo wasiirada ku jira xukuumadda iyo xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxaa la isku haystaa haddaba? Warqado ay qoreen xubno xildhibaano ah oo ay ku hanjabayaan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed wuxuu xabsiga dhigay saraakiil sirdoon ahaan ula shaqaynaysa dowladda Eritrea oo shaqo culus ka waday magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waa saraakiil Etoobiyaan, laakiin la ogaaday inay la shaqaynayaan dowladda Eritrea. Madaxweynaha Puntland saraakiil ka socotay Imaaraadka ayuu kula shiray dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, xilli halkaas uu tegay saacada ka hor. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo culummada ugu waaweyn dunida islaamka uguna caansan oo soo saaray fadwo jihaadiya kuna wajahan reer galbeedka, gaar ahaan xukuumadda Talaabiib, waxayna ku dhawaaqeen war aad u weyn oo dunida islaamka loo diray, taasoo ku wajahan dagaalka Qasa. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, soo dhowaada. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha ee Abriil 2025, waana Axad. Aniguna waxaan ahay Maxamed. Muuqaalkan like inoo saar fadlan, waan kaa codsanayaa. Sidoo kale kusoo bir YouTube-keenna oo subscribe inoo dhe, iyadana waan kaa codsanayaa. Waad ku mahadsantihiin la joogga iyo daawashada Suldaanka TV. Inaan wada joognana waan rajaynaya. Soomaalidu waxay jiraa budaqabe iyo biyoqabe, way isku baahan yihiin. Adiguna macluumaad iga hel, aniguna yacni aan kuu soo gudbiyo macluumaadkaas, adiguna yacni ila joog oo muuqaaladan like inoo saar. Soo dhawaada. Intaas inaad ila fahantaan waa rajaynaya. Hagaag, xafiiska Xamse Barre xiisada ka bilaabatay ku wajahan Laascaanood markii madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu ay isla afgarteen ee Xamsena uu yidhi aan iska furo dabarka daaroodisamka ee ku saabsan in lay dayriyey oo dadkii iyo deegaankii aan matalayay layga diida guud ahaan mina tago. Xamse Barre waa nin Soomaaliyeed, waa muwaadin Soomaaliyeed oo xaq iyo xuquuq u leh inuu dalna hogaamiyo, dadna hogaamiyo, xilna uu ka qabto Soomaaliya. Cid u diidi karta ma jirto, muwaadin walba ayaa sidaas. Arrimaha marka la yaab kale ee haatan soo baxaya ayaa ah warqad ay qoreen xildhibaanadii reer waqooyiga. Inkastoo warqadda anigu aan arag, laakiin waa layga sheekay oo dadkii arkay ayaa la wadaagay warbaahinta Suldaanka qaybta wax soo saarka. Waxay leeyihiin warqadan waxaa qoray xildhibaano ka mid a baarlamaanka labadiisa aqal oo xitaa uu ku jiro ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac. Waxay doodu tahay oo ay leeyihiin haddii Xamse uu tago Laascaanood oo dhul Somaliland ay xukunto ah, ayay leeyihiin warqadda sida ku qoran looga sheekay weeyaan, innaguna waxaan qaadan doonaa laba go'aan: mid inaan mooshin ka geynin ra-iisul wasaare Xamse oo aan xilka ka tuurno, iyo midda labaad oo ah in innaguna aan tagno, yacni inaan ka baxno magaalada Muqdisho oo aan tagno Hargeysa. Su-aashu waxay tahay xildhibaanadan Soomaaliya maxay u joogaan? Soo midnimada maaha? Reer Qaatumo waxay u doodayaan soo midnimada maaha? Ee xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland oo baarlamaanka Soomaaliya ka mid a magaca midnimay ku joogaan inay ilaalinayaan awood qaybsi waa loo simanya. Isaaq 28 xildhibaan ay ku leeyihin baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Doodaas yani golaha shacabka yidhahdo ayay ku leeyihin doodaasi. Marka ra-iisul wasaare ayaa lagu handadaa laleeyahay oo ah in uusan tegi karin gobolka Sool. Doodda marka reer waqooyigu ma waxay tahay dhulkan waa dhul Somaliland ay xukunto miya, oo yacni ra-iisul wasaaruhu haddii uu tago waxaa loo aqoonsanaya dad ka go'ay Somaliland? Dooddu ma sidaasa mise dooddu midnimadii Soomaaliya weeyaan waxa la diidan yahay? Waa su-aal u baahan jawaab. Warqadaas loo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo laleeyahay la hadal ra-iisul wasaaraha inuu baajiyo socdaalka Laascaanood. Su-aashu waxay tahay xildhibaanka midnimada u jooga Muqdisho ee haddana diidaya dad midnimo doon ah in loo tago, waa xujo kale oo u baahan jawaab. Waaye mas-uuliyiinta Hargeysa jooga markaad la sheekaysatid waxay ku leeyihiin.
Nimanka Xamar joogana ma matelaan, dadna ma matelaan, deegaanna ma matelaan, ee waa niman shaqo tegay oo markay soo beec mushturaan imaanaya Hargeysa. Kuwa Muqdisho joogana waxay leeyihiin innagu midnimadii Soomaaliya ayaan u taagannahay, waxaan rabnaa in la midoobo, aragtidaasaan ku soconnaa. Yaa saxa marka labada dhinac? Ma reer Hargeysaa saxan mase kuwa Muqdisho joogaa saxan? Rag badan oo saaxiibo nahay oo Burcaya Hargeysa kala jooga, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ah, ayaa waxay doodoodu ay tahay raggaas dadna ma matalaan, deegaanna ma matalaan, waa rag ay u codeeyeen dad aan u dhalan iyaga, yacni dadan kursigan aysan ku matalan ay u codeeyeen weeyaan. Almuhiim, arrintii Xamse dagaal ay bilowday, inkastoo Puntland ay qayb ka tahay dagaalka ay kula daaratay Somaliland, haddana Khaatumo waxay xaqiijisay sax ahaanshaha warka inuu Xamse tegayo magaalada Laascaanood. Laascaanood marka Xamse yaa u diidi kara? Waa su-aal. Waa dhul Soomaaliyeed, waa dhuluu matelo, waa mas-uul Soomaaliya isaguna. Xitaa iska daa Laascaanoode, Burco iyo Hargeysa ayuu tegi karaa haddii laga ogolaado weeyaan. Waa haddii laga ogolaado. Reer Laascaanood marka way ogol yihiin, iyagaa u diyaarsan, boorarkii salaamiyada ka taageen, baabuurtay ku hardheen. Ra-iisul wasaaraha marka meeshii laga ogolyahay inuu tegi kara, cid yacni u diidi karta ma jirto. Dhulkan reer Khaatumo yaa iskale horta? Dhulkan yaa iskale milkidiisa? Ma reer Somaliland iskale, mase reer Khaatumo iskale, mase reer Puntland iskale? Yani waxaan ka hadlayaa owner, milkiile. Yaa milkiile ah? Yaa degan? Yaa ku dhasho loogu yimid oo qarniye ku noolaa? Su-aashaasaa u baahan isweydiin. Ma dadka degana iskale, ma dadkii lagula dagaalama iskale, mase dadka reer Puntland iskale? Maamul iyo deegaan lahaanshiyo way kala duwan yihiin. Tusaale, anigu haddii aan guri ku lehay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gurigaas anaa iskale, laakiin dowladda waxay xukuntaa dalka oo kale, laakiin gurigaas owner anaa ka ah oo milkiile ka ah. Markaan saas le waxaan ula jeedaa Sool haba la wada deganaado, laakiin Laascaanood marka la yidhaahdo dadka deganaa iskale, cidday doonaan ay ku soo dhawey karaan, cidday doonana way u diidi karaan. Ninka marka aragtidaas aragti ka duwan qaba hanala wadaago, waa muhiim. Aniga Somaliland saaxiibaan ku leenahay, Laascaanoodna saaxiibaan ku leenahay, Muqdishona saaxiibaan ku leenahay. Sababtay tahay suldaanku aragtidiisu iyo wararkuba waa wararka shanta Soomaaliyeed weeyaan, ee warar cid u xiran ma jiro. Intaas inaad la fahantaan waan rabaa. Waay, wararkan kalena eegaynaa. Dowladda Etoobiya ayaa waxay xirxirtay saraakiil la sheegay inay abuurtay dowladda Eritrea oo lagu abuuray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Qorshaha loo abuurana ay tahay inay la shaqeeyaan dowladda Eritrea oo shaqada Eritrea ay rabtay ay ka qabtaan gudaha Addis Ababa. Arrintaas waa arrin culus marka la qiimeeyo siday muujinayaan wararka soo baxaya ee xubnaha la xiray ayaana waxaa ka soo baxaya faahfaahino kala duwan. Afar sargaal ayaa la sheegay in xabsiga la dhigay, ee taas ayaana ka dhigan sida warbixintaan ku helayno in ay jiraan isku dayo waaweyn oo ku saabsan qorshahaas iyo qodobadaas in wax badan laga bedeli doono siday muujinayaan wararka soo baxaya. Mana cadda go-aanadaas, yacni ee sababta yacni raggaas shaqada lagu helay ay wadeen ma cadda weli. Waxaase muuqanaya inay jiraan isku dayo ee ku saabsan in la abuurayo go-aano kala duwan oo suurtagal ka dhigaya ee marka dhinaca kale la qiimeeyo isbedel inay dhici karaan. Taas ayaana loo arkaa inay yihiin go-aanada ugu waaweyn ee isha lagu hayo. Almuhiim, wararkaas waxay ku soo kordha maadaama faahfaahin rasmiya aan laga hayn waan idiin soo gudbin doonaa iyadana. Hagaag, iminkana balaynu eegno dunida Islaamka. Waxaa looga dhawaaqay kacdoon jihaadiya. Kacdoon jihaadiya markaad maqashid, yacni waa tallaabo aada u muhiima. Yaa lagu jihaadaya waa su-aashu. Nimankaana dhibay ee madmadow ee argagixisada ah may aadaan meelaha jihaadka looga baahan yahay, ilmaha iyo carruurta iyo naga gubina. Culummada ugu waaweyn adduunka ee ugu caansan ayaa ku dhawaaqay kacdoon salmiya oo jihaadiya oo looga hortegayo Israa'il laguna badbaadinayo shacabka Qasa. Culummada Islaamka ugu caansan ee adduunka ayaana si wadajira usoo saara fadwo Aan caadi ahayn, iyagoo ugu baaqay dhammaan muslimiintu iyo dowladaha islaamku inay qaadaan jihaad ka dhana Israa'iil kadib 17 bilood oo xiriira oo dagaal lagu baabi'inayo shacabka Falastiin, lagula wareegayo dhulka barakaysan ee masaajidka Al Aqsa ku yaallo ee Qudus. Sheekh Cali Alkhardaawi, xooyaha guud ee ururka caalamiga ah ee culammada muslimiinta, ayaana horay u hogaami jiray caalimkii weynaa ee Yuusuf Alqardaawi, ayaa ugu baaqay dowladaha islaamka ee muslimiinta dunida inay si deg dega uga falceliyaan dhibaatada ka jirta Qasa ee military ahaan, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba, si loo joojiyo xasuuqa iyo burburka baahsan ee Qasa lagu wado, taasoo waafaqsan mas-uuliyadda sharciyadeed ee islaamka. Ee ku guuldaraysiga dowladda Carabta iyo islaamka iyo garab istaagga Qasa xilli la baabi'inayo waxay shareecada islaamka u aqoonsan tahay dembi aada u weyn oo lagula kacay walaalahin la dulmiyey, ayuu yidhi Sheekh Qardaawi, oo hadalkiisa uu qeyb ka ahaa fadwo ka kooban 15 bog oo ku dhawaaqay isagu. Qardaawi oo ka mid a culammada ugu waaweyn ee markaasi la ixtiraamka badan kule dunida iyo gobolka islaamkaba ayaa fadwooyinkiisu culays weyn kule dunida muslimiinta, gaar ahaan ee toddoba dhibic aan idhahdo 1.7 bilyan oo muslimiina oo sunni ah ayuu saameyn ku leeyahy. Fadwadan ayaa go-aan sharciyadeed oo qasab aan ahayn oo uu bixiyo caalin sumcad leh, laguna markaasi saleeyo Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe iyo sunnada nabigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waa xaaraan in lala markaasi safnaado, ayuu yihi, cadowga ee waa xaaraan in lala safnaado cadowga ee Israa'iil xilli la dabar goynayo muslimiinta Qasa. Nooca taageeraduna ha ahaato siday doonto, waa in muslimiintu ay kacaan, ayuu yihi Sheekh Qardaawi. Wuxuu sidoo kale si gaar ah ugu xusay: waa mamnuuc in hub la siiyo, in loo fududeeyo, in marinada ee badda, dekadaha aba hawada ee iyo kanaalka Suways iyo Baabul Almandaba iyo kanaalka ee Hormus la yihahdo iyo marinada kale muhiimka ah, cir iyo dhul iyo badba loo ogolaado inay maraan iyadoo yani la weerarayo Qasa weeyaan. Guddigu wuxuu soo saaray fadwo waajib ah, yacni fadwo waajib ee ka dhigaysa in cunaqabatayn buuxda ee dhanka cirka ah, badda iyo dhulka lagu soo rogo cadowga qabsaday, si markaasi loogu hiliyo walaalaheen reer Qase, ayuu yidhi sheekhu. Baaqan ayaa si wada jira waxaa u taageeray 14 caalim, waa 14 caalim oo kaloo muslimiina oo caan ah, kuwaas oo kuwa diinta looga dambeeya ah, kuwaas oo sidoo kale ugu baaqay ee dowladaha muslimiinta inay si markaasi dib u eegaan ee dibna u qiimeeyaan heshiisyada nabadeed ay la galeen Israa'iil, iyagoo sidoo kale muslimiinta ku nool Maraykankana ugu yeeray inay cadaadis ku saaraan madaxweyne Trump si uu markaasi u fuliyo ballanqaadkiisii ololaha doorashada ahaa, joojinta gardarrada Qase lagu weerarayo. Inkasta oo Trump uu marar badan ololihiisa ku ballan qaaday inuu jooji doono dagaalkan, sidoo kale horaantii xafiiska uu ku guuleystay inuu si kumeel gaar ah u hirgeliyey xabajoojin deg dega, haddana wararka la helay waxay sheegayaan in bishii lasoo dhaafay uu markaasi si buuxda u ogolaaday Israel inay dib u bilowdo weerarka, ayuu yiri sheekhu. Taniyo markii la jibiyey heshiiskii xabajoojinta, Israel waxay dishay in ka badan 1200 oo qof oo Falastiiniyiina oo ay ku jiraan boqolaal caruura. Guud ahaan laga bilaabo Octoobar 2023, tirada Falastiiniinta la dilay ayaa ka badan 50,000 oo ruux marka laysku inta dhimata weeyaan oo loo diray aakhiro, haba u badnaadaan caruur iyo dad waayeela iyo haween iyo dad jilicsanba. Weeraradii u dambeeyey ayaa lagu bartilmaameysaday iskuullo, xarumo hoy u ahaa, cisbitaallo, xarumaha cunto qaybinta ah iyo meelaha Israel ay sheegtay inay yihiin goobo ammaana oo warshado iyo sidoo kale yacni wax soo saar lagu sameeyo waxyaabaha degdega ay uga hortagaysay, yani ay sida ay ku sheegtay warbixinteeda inay ku dhuumalaysanayaan saraakiil Xamaas. Muuqaalo laga soo qaaday duqeymahan ayaa muujiyey burbur baahsan oo ka dhacay xaafado si ay ciriiri ah ee Falastiiniyiintu ay markaas ugu noolaayeen. Wariyaal kala duwan oo ku sugan Qasa ayaana ku dhawaaqay go-aankaas inuu yahay Mid halis badan ee duniduna waxay haatan u muuqataa inay weji markaasi yacni dagaalka si dhaba u gashay ee Israel, inay dagaalka si dhaba u gashay duniduna, dunida islaamkuna ay gacmaha ka laabteen. Almuhiim, wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Inala jooga ee kusoo biira boggeena Suldaanka TV. Waad ku mahadsantaha la jooga iyo la jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo.